Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah.
Labaad, waxaan leenahay qolada reer Puntland, 32 qofna laguma dilin, dhigna kuma daadan, magaalana laguma burburin. Dastuurkii Soomaaliya iyadoo oo aan waxba dhicin baa la dhammaystiray.
Dastuurkaas waxaa loo bedelaayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida lasaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsan. Bacdu, Ramadaan kariim. Waxaan u malaynaya hadal badan kuma harin. Xogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhammaystirtay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qabyo qoraal ahaa, iyadoo la tilmaamay in gebi ahaanba laga saaray meesha dastuurkii hore ee kumeelgaadhka ahaa ee 2012 ilaa maanta aan joogno ee ku dhaqmaysay Soomaaliya. Dastuurkan ayaa ka dhaliyey Soomaalida dhexdeeda muran iyo kala aragti duwanaan xooggan oo u dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay maanta in ay soo afjarto islamarkaana soo xidho wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo la dhammaystiray maanta. Qodobo dhowr ayaa dastuurka wax laga bedelay oo ay ka mid yihiin muddaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale maqaamka caasimadda iyo magaca rasmiga ah ee lagu yeedhayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka ah xubnaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Intaas kaliya laguma koobin, qodobo kale oo aan halka hadda ku xusin ayaa ka mid ah qodobada laga heshiiyey islamarkaana maanta lasoo afjaray ama lasoo xidhay wax ka beddelkiisii. Dastuurkan ayaa dhaqan gelaya 30-ka bishan, waa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo isla caawaba la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo dastuurkan. Geesta kale, xildhibaanada mucaaradka ah, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madasha mustaqbalka ayaa si cad uga soo horjeestay in wax laga bedelo ama wax ka bedelis lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo oo sheegay in uusan soconahayn nidaamka uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid faashila. Madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay ayaa sidan tilmaamay, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo mucaarada ayaa iyaguna si cad uga soo horjeestay. Waa kuwan dhammaantood aan wada daawano.
Dastuurkaas waxaa loo bedelaayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida lasaga difaaci lahay.
Salaatu
Aad iyo aad waa mahadsan. Bacdu,
Hagaag, waa hagaag.
Ramadaan kariim.
Waa
Waxaan u malaynaya hadal badan kuma harin. Xogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Waa hagaag.
Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa. Maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo.
Waa hagaag.
Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darra aan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhiibay ammaanada waa la kufeen.
Waa hagaag.
Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaay waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oo dowladnimo ahaan aan bannaanayn, in lagu mashquulsanaay dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanaay, aad iyo aada uga xunnahay.
Waa hagaag.
Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kala yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ee ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aada u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii, oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya Dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan kasoo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo uma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilaabo. Dastuurkaas waxaa loo bedelaayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida lasaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.